Eeraan markii wadahadaladii burbureen maxay samaysay? Dunidu waxay sugaysay inay hanjabto, tidhaahdo sidii berigii dhoweed baan idiin gelinaa, diyaaradihiinaanu soo daadinayna, kanaanu samaynayna, dig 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 dig, Hormus baanu waxaan ku samaynayna. Waxaa dhan may samayn. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Akhyaaray, waxaan rabaa barnaamijkan inaynu ku eegno, aynu ku dul istaagno xaaladii aynu indhaha ku wada haynay ee Bariga Dhexe iyo wadahadaladii socday. Intii wadahadalladaasi bilaabmeen, waxaad moodaa inay dunidiina siino gashay, welwel badan iyo walbahaar badanina ka degay. Ishaynu ku wada haynay wadahadalladii waa fashilmeen. Maxaa xiga? Waxa xiga waa la isla garanayaayoo mar haddii ay nabaddii god dheer ku dhacday, mar haddii xasiloonidii iyo in la is arko iyo in la wada noolaado iyo in la waxaan ku idhi la kala danaysto ay god dheer ku dhacday, waxa ku xiga waynu iska garanaynaayo waa in faraha la dhiigeysto. Ninka Maraykan ahaa xalayto gogashii waa ka hulleelay. Qodobkaa waa isdul taagaynaa iyo burburka wadahadallada. Laba saddex qodob oo kale oo khuseeyana waa isdul taagaynaa, iyo Maraykanka oo Shiinaha u hanjabaya xaaladan Bariga Dhexe darteed, iyo weliba Hormus oo uu warar kale isna ka soo saarayo, Eeraan oo iyaduna war xog soo saartay intii wadahadalladana burbureen kadib, iyadana qodob baynu ka isdul istaagaynaa. Burburka wadahadallada aynu ku horeyno. Si lama filaana waqtii xabad joojintani ku timid, isagoo inagu yidhi Talaadada marka la gaadho waxaa burburi doonta, ilbaxnimo badan baa meesha ka bixi doonta oo qarniyaal soo jirtay. Wadnaha farta inagoo kaga hayno oo isla talo muxuu cardaadiqaha ka dhigi doonaa, talo ma nuclear buu isticmaalayaa, talo ma lama arag lama maqal buu dhigayaa. Waa kii hal mara dhug soo siiyey, yidhi qolaa nagu kala hagoogatayoo Bakistan iyo Islaamabad baa nagu kala hagoogtayoo xabad joojin baanu isla garanay. Waynagii falanqaynay ee faalaynay qodobadii sababay in la wada hadlo ama xabad joojinta ee Eeraan xaggeeda ka yimid. Wadahadaladii markii gogoshii iyo geedkii la xaadhay, xaajadii markii loo gondodegay, qoladan reer Eeraan garbay la timid, qoladan reer Maraykan iyo xulafadooduna garbay la yimaadeen. Reer Eeraan waxay la yimaadeen: warniyahow, aan wada noolaano, dunida dhinaciina ka qoor ka noqdo, dhinac ayagaanu qoor ka noqonayna, arrimaha iyaga ha faragelinina, kuwiina faragelin mayno, aan isnabadgelin. Garnaqsi xalaala oo aan daandaansi lahayn bay la yimaadeen. Hormus baa soo hadhay. Markabkaaga la imow, biyahaygaan maamulanayaa, hawshaydaan wadanayaa, kugu habsaami maayo, haygu habsaamin, kugu mashquuli maayo, haygu mashquulin. Qoladii Maraykanka ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay waxay sheekada ka bilaabeen: nuclear waa kaa xaaraan, ma soo hadal qaari kartid, uranium ma bacrimin kartid, sheekadan iska ilow horta. Eeraanna waxay soo istaagtay: sheekadu ma joogto nucleare, nolosheenna kale aan ka wada hadalla, afaaraha iyaga ha faragelin iyo maya. Waa ajandihii koowaad, waa qodobkii koowaad baa yaa laysku maandhaaf. Qoladan waxay leedahay nuclearka iyaga afaarihiisa ha gelin. Qoladan waxay leedahay haddaad nuclearba soo hadal qaadaysaan oo han iyo himilo ka leedihiin oo kuba fakeraysaan, weli la idinma xiniya bixin. Maraykan saas u taagan yahay, weli la idinma xiniya bixin haddaad ku fikeraysaan. Nuxurka waxaa la isku maandhaafay baan rabaa inaan si kooban usoo dhigo. Gogoshii waa tii lagu kala kacay. Qodobka lagu kala kacay ee la isku mari waayena waxaa weeye, garta waxay ahayd Eeraan Shiinaa leh, Bakistaan baa leh, idinkaa leh, Israa'iil baa leh, hebelow baa leh, duni badan baa leh, waay annaga noo diida, naga xaaraantinimeeyey? Bal diinta idinkana idin xalaalaysay, annagana naga xaaraamaysay inaanu nuclear samaysano, haatuu burhaanakum, maxay tahay? May bay yidhahdeen qoladii Maraykanku, maya, maya, ma soo hadal qaadi kartaan idinka, hubbal idinkuma aamini karaba. Horta halkaasaa wada hadalladay ka fashilmeen. Odaygii madaxweyne ku-xigeenkana waa ka boodhka dabada ka jaftay, cararay. Halkaas wadahadaladii aynu kaga tagno. Eeraan markii wadahadaladii burbureen maxay samaysay? Dunidu waxay sugaysay inay hanjabto, tidhaahdo sidii berigii dhoweed baan idiin gelinaa, diyaaradihiinaanu soo daadinayna, kanaanu samaynayna, dig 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 dig, Hormus baanu waxaan ku samaynayna. Waxaa dhan may samayn. Maxay sameeyeen? Ducooyinkan iyo aayadahan Qur-aanka Kariimkaa bay barahooda bulshada ku baahiyeen. Aayaddaasay soo qoreen: wa ufawadu amrii ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Arrinkayaga iyo taladayada Ilaahay baanu u bandhiganaynaa bay yidhahdeen, Ilaahayna addoomihiisa waa arkaa. Saasay soo qoreen. Mar kale waxay soo qaateen qisadii Nebi Ayuub.
Qisadii Nabiyullahi Ayuub bay soo qaateen oo aayadda Qur-aanka ahayd bay baraha bulshada kusoo sheergareeyeenoo "Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya dur wa anta arxam araaximiin" bay soo qoreen. Kadibna waxay raaciyeen duco, "Allaahuma ajcal lanaa min kulli hamin farajan wa min kulli dayqin makhraja." Ducadaasay raaciyeen. Ducadii ducooyinka ma'tuuraadka ee Nebiga laga soo guuriyey mid kamid a wey. Aayaddan iyo marka ducadan la eego, dhammaantood waxay isugu biyo shubanaysaa inay leeyihiin: Ilaahay adaanu kugu tiirsannahay, culays kasta oo na soo food saarana adaa fududayn kara. Ninkii Ilaahay la jirana ma leeco dee. Eeraan Ilahay bay tala saaratay. Xaalku markuu burburay, wadahadaladii burburay, si gaaray u bartilmaameedsadeen oo baraha bulshadooda u xoojiyeen inay Ilaahay tala saarteen, waayo dowlado fara badan iyo quwado badan oo garabkooda iska qaawiyey oo ka dhinac dagaalamaya ma jiro, laakiin midkii dunidanba lahaa bay ku tiirsadeen. Waxay qorayeen oo xalay aan arkayay iyagoo leh "Alaysa Allahu bikaafin cabdahu", Ilaahay addoomihiisa soo kuma filla? Aayadda Qur-aanka ahayd, Ilaahay addoonkiisa miyuusan ku filayn? "Alaysa Allahu bikaafin cabdah". Marka Ilaahay wuu nagu filan yahay weye, saasay ujeedaan. Ilaahay nagu filan, Ilaahay baa nala jira, Ilaahayna nagu filan bay ka wadaa. Marka arrimahaas oo dhan ayay baahinayaan. Waxay bilaabeen allabarigaas iyo inay Ilaahay tala saartaan. Waa arrin aad muhiima. Tiir culus bay qabsadeen reer Eeraan markii wadahadalladu burbureen kadib. Tiir culus bay qabsadeen oo aan la loodin karin runtii. Bal waynu eegaynaa ducadaanu Ilaahay ka aqbalan, waa rajaynaynaa. Xaalku meeshu biyo dhigtana waa eegaynaa. Qodobkaana aynu intaa kaga tagno. Maraykanku wuxuu hanjabayaa Shiinaha. Wuxuu leeyahay haddii Shiina isku dayo inuu hub siiyo Eeraan, daday Eeraan inuu hub siiyo hadduu isku dayo, cunaqabatayn baanu kusoo rogaynaa, cashuurna waanu saaraynaa 50%, 50% baanu saaraynaa, ayaanu ku kordhinaynaa cashuurta, cunaqabataynna waa saaraynaa. Shiinahan adeer dunidiiba kaga awood bato, kaga saamaynta bato ee cirkaa maraya ayuu odaygaasina u hanjabayaa. Waxaad moodaa markaad eegtid ficilada ka iyo qoraalada iyo baraha bulshada wuxuu la wadaagayo iyo xaalku siduu yahay inay taladu xidiga cir ku noqotay. Trump waxaad moodaa inay taladii haansaabla intay ku noqotay, meeluu wax ka qabto iyo meeluu wax ka bilaabo iyo meeluu wax ka hagaajiyo iyo meeluu wax ula yahay baad moodaa. Bilxaqiiqatan saasaad moodaa. Marka waa ninka marba qar isku qaadaya. Maantana Shiinuu isku qaaday oo leeyahay cashuur baan idin saaraya, cunaqabatayn baan idinku soo rogaya. Xaggan Eeraan bay gogoshii kusoo kala kaceen. Halkaasaa xaalkaas iyo qodobkaasina maraya. Qodobka kale ee afraad ee barnaamijkeena ugu dambeeya, cunaqabataynta Hormuz buu yuu ku hanjabaya. Maraykanku wuxuu leeyahay Hormuz waa cunaqabataynaya, meeshaas aniguna dhinacaygaan ka fawdaynaya. Saasuu u dhigan yahay hadalkiisu. Haddaad idinku Eeraanay fawdayseen oo tidhaahdeen markabkii soo maraba lacag baan ka qaadaynaa, taladiisana aad la wareegteen, anna dhinacaygaan ka fawdaynaya. Meeshu fawdaha noqoto marka lacag baan ka qaadi, maraakiibteeda dagaalkaan geyn, ciidamadayda baddaan geyn, meeshay ka baddu buurta ha hirdido. Saasuu ka wadaa, baddu buurta ha hirdido. Arrinkaasna waa arrimihii ugu dambeeyey. Afartaa qodoba waxay ka mid yihiin arrimaha ugu xasaasisan ee ugu dambeeyey ee isha lagu hayo. Waxa ugu danan ee uu dunidii dhowrka habeen seexatay, ilaa Talaadadii waa la seexday. Waxaa la yidhi xabad joojin baa hana qaaday. Xabad joojintaas hana qaaday meel wacan bay ku dhammaan doontaa. Warqad baan akhriyayey afka Carabiga ku qoran oo uu Mujtaba u diray Ayatullaahiga Eeraan, uu u diray Maraykan, uu u diray iyo Trump, oo uu kaga hadlayo maxaa ka dambeeya burburka wadahadallada kadib, oo uu leeyahay awalba waanu ogeyn inaydan u soconin nabad, inaydan u soconin xasilooni, laakiin waxaanu tusaynay dunida gardarradiina. Markaan xabad joojinta idinla ogolaanaynay, dunida gardarradiinaanu ku qaawinayn. Waanu ogeyn inaydan u soconin nabad. Waxaanu ognahay dantaad leedihiin inay tahay inaad ciidamadiinna iyo difaacyadiinna jilcay adkaysaan, inaad saanadiinna xoojisaan, inaad gantaaladiinna iyo maraakiibtiinna iyo saanadiinna inaad rakibataan inaad doonayseen. Waa ognahay. Danta aanu se u aqbalnay waxaa weeye dunida inaanu gardarradiina tusno. Warqad noocaa u qoran oo sidaas ku bilaabmaysa oo garnaqsi ah buu u diray ninkii, laakiin ka jawaabi lahaa waa kan dee marba meel isku qaadaya ee le Hormuz baan fowdaynayaa iyo kantarool baan dhiganayaa iyo Shiinow car tallaabo xaggan u qaadiyo, car wax ka iibi, car wax siida, waa ka ku haya. Xaalku halkaasuu marayaa runtii. Haddeer unbaa xaalka Bariga Dhexe uu Bariga Dhexe yahay.
Waxaynu joognaa waqti waanwaantii iyo nabaddii ay god dheer ku dhacday, wadahadaladii iyo kala dabqaadkiina dhammaaday, albaabkii wadahadalladu soo xidhmeen. Haddii albaabkaasi soo xidhmayna, waxa ku xiga ama ku xigi kara waa la iska garanayaa. Waxaanse Ilaahay ka rajaynaynaa reer Iiraan inuu guuleeyo. Waa laga gardaran yahay, waa lagu duulayaa. Iyagoo og in lagu soo duulayo haddana ma duulayaan. Iyagoo og in lagu soo duulayo haddana duuli maayaan. Waxay rabaan in difaacooda loogu yimaado. Mar walbaba gacanta laga gardaran yahay inay iyaga noqoto, ta isdifaacaysana iyaga noqotay rabaan. Marka xaaladda hubanti la'aantaasaa lagu jiraa. Wadnaha farta waxaa lagaga hayaa talo goormuu dib u bilaabmaya. Laakiin waxaa la rumaysan yahay oo la hubaa inuu ka cuslaan doono sidii hore dagaalku hadduu dib u bilaabmo, oo umuladoox uu noqonayo aan waxba la isu reeban, oo meelaha xasaasiga la iska bartilmaameedsanayo, oo uusan nina nin u hamranayn waxna u hambaynayn. Ilaahay khayr waa ka dhigi karaa, xaaladana waa dejin karaa, farajna waa furi karaa. Arrintaasi dunidao dhan bay saameynaysaa. Ishaynuse ku haynaynaa wixii soo kordhana halkan aynu ku falanqeynayna. Fi amaanillah.